Waxaana jaamacadda Frantz Fanon ay halkaasi ku qaadatay dhibcaha koowaad. Waxaan leenahay hambalyo, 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 Frantz Fanon.
Weli waxaynu ku guda jirnaa waa shirweynihii teknolojiyadda Somaliland oo sanadkii toddobaad la qabanayo. Weliba caawa waxaa lasoo bandhigay qaybtii hal abuurka IT-ga ee ardayda jaamacadaha, 10kii jaamacadood ee kala duwanaa ka socotay. Weliba idinku waxaad ka socoteen jaamacadda Frantz Fanon. Wareegii koowaad guul muhiima ayaad gaadheen. Bal caawa waxyaabahaad ku tartamayseen maxaa ka mid ahaa dhanka marka la eego IT-ga hal abuurka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka labadood waxaan mahad celinayaa Ilaahay. Marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa Astaan TV oo haddana waraysanaysa. Haddaanu nahay ardada ka socota jaamacadda Frantz Fanon, waxaan ku guulaysanay wareegii koowaad ee Tech Expoga. Tartankan waxaanu ku tartamanay teknolojiyad cusub oo loo yaqaan oo maaragtay la yidhaha Garsoor Court Case Management System, oo system loogu talagalay maxkamadaha oo ka caawinaya inay handle gareeyaan amba ay maaragtay kiisaskooga ku maamulaan. Systemkaasaanu samaynay, garsoorkaasaanu ku tartamanay, kaasaananu guusha ku keennay wareegii koowaad.
Systemkani hal abuur ahaan muxuu ku yimi?
Wuxuu ku yimi problemyo aanu ka dhex aragnay maxkamadda, waayo qof walbaba maalin u arkaya maxkamadaha uu ku dhex jira maaragtay xogaha maaragtay dhex socda inuu problem badani ka jiro oo uu dareemi kara. Qofku markuu saa u arko markii yaraydba uu arkay inuu maaragtay problem ku jiro. Marka problemka anagoo ka duulayno le inaanu dowladdeedii u shaqayno, wax ku celino. Haddaan nahay ardayda jaamacadda Frantz Fanon, haddaan nahay ardayda, waxaan ugu talagalay dowladda inaanu wax ku celino. Markaas fikirkaas saasuu ku yimi inaanu dowladdeedii maaragtay aanu problemkii haystay ahaa dhanka dhaatooyinka inaanu ku xallinno qaybtaas.
Muddo intee leeg baad wadeen hal abuurka systemkan in aad soo bandhigto?
Wallaahi horta may dhoweyn, muddo aad u fara badan baan wadnay. Intaan research ka wadnay, intaanu maaragtay barnaamijkaanu dhisay inaanu wadnay, intii maaragtay qaladaadku naga dhacay, intii validation, wax waliba, horta muddo aad u badan bay ahayd. Ku dhawaad ilaa aadu bilo way gaadhaysa, ilaa 6 bilood, 7 bilood way gaadhaysa, hadaanay maaragtay 8 bilood bay gaadhay. Aad buu u badnaa waqtiga horta.
Hal abuurka lacag badan baa lagu bixinayaa, ilaa $15,000, 30,000, oo lacag aad xaddigay ku badan yahay. Wareegii koowaadna waxaad ka gudubteen jaamacadda New Generation. Maxaad rajaynaysaan wareegyada kala xiga?
Horta waa run, lacag fiican meesha way taallaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaya inaanu ku guulaysano. Waxaanan rabnaa inaan lacagta ku invest garayno isla dowladdeeda iyo systemka aanu samaynay inaanu dib ugu invest garayno, aan maarag ku maalgelino. Sidoo kale waxaan rajeynaa tartamada kale soo socdana inaanu ku guulaysan doono, insha Allah, biidnillah. Tartankanna maaha tartan aan annagu ku kasbannay awooddeeda ee waa xagga Rabbi, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa noo qadaray inaanu ku guulaysano, kadibna markaas dadaalka igu yimaadeen.
Maxaa idiin sahlay inaad wareegii koowaad aad ka soo gudubtaan dhanka shuruudaha tartanka marka la eego?
Waxaa noo saamaxay marka koowaad horta systemkan waa system aad unique ah oo dhammaan geyga Soomaalidaba aad looga baahayay. Maaha geyga Somaliland oo keliya, Somalilandna aad ugu sii baahantay waddankeena guud ahaan marka la eegay gudihiisa. Waa horta jaamacadaha kale waxaanu kaga guulaysanay, jaamacadaha kale waxay maaragtay waa innovation, wax hore loo sameeyey oo kale amba system hore loo sameeyey. Kadibna maaragtay annaga waxayga uu ahaa wax unique ah, wax maaragtay aan hore loo samayn.
Aad baad mahadsantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.